Kulan wacan oo wanaagsan, halkan waa Golson TV. Kusoo dhawaada warar falanqeyn, warbixin iyo dhacdooyin aanu baahino. Waxyaabaha daawan doontaan barnaamijkan aan idinkugu soo gudbin doono daawada saaxiib waxaa ka mid noqon doona waanu barnaamijkan kusoo gudbin doonaa dagaal xooggan oo lagu jebiyey Al-Shabaab oo ka dhacay Hiiraan. Waxaan soo gudbin doonaa hadduu Alweyn raalli ka noqdo dagaalkaasi Al-Shabaab waxaa looga qabsaday deegaamo iyo sidoo kale hub. Warbixin ayaan kusoo gudbin doonaa hadduu Alweyn raalli ka noqdo. Sidoo kale waxyaabaha barnaamijkan aad ku daawan doontaan daawadayaasha sida tooska ah inoogu xiranow waxaa ka mid noqon doona dowladda Soomaaliya waxay sheegtay in gargaar ay gaarsiineyso Gaza. Warbixin ayaan kusoo gudbin doonaa hadduu Alweyn raalli ka noqdo. Sidoo kale xubnaha Al-Shabaab ah ayay miino kula qaraxday gobolkaasi Mudug, iyagoo doonaya in miino ay markaasi aasaan. Qodobada iyo kuwo kale ayaanu barnaamijkan kusoo gudbin doonaa ee soo dhawaada oo ku biira. Halkan waa Golson TV daawade. Legaray oo shargaray oo la wadaag saaxiibadaada si aad u heshaan warar falanqeyn, warbixin iyo dhacdooyin. Oo ku mahadsantaha la socoshada barnaamijkan daawade. Dagaal ayaa lagu jibiyey Al-Shabaab, dagaalkaasi oo ka dhacay gobolka Hiiraan, iyagoo looga qabsaday saanad iyo sidoo kale deegaamo. Faahfaahinno dheeraada ayaa waxaa laga helayaa dagaal u dhexeeya Al-Shabaab iyo ciidamada dowladda oo garab ka helaya kuwa deegaanka oo ka dhacay maanta magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Dagaalku ayaa waxaa laga qaaday ama qaaday ciidamada xoogga dalka iyo kuwa deegaanka ee macawiisleyda loo yaqaano, kuwaasi oo beegsaday xubno ka tirsan Al-Shabaab oo dhowaan qabsaday qeybo dhaca gobolkaasi. Taliyaha saldhigga deegaanka lagu magacaabo Farlibaax Salaad Shiikh oo ka qayb ahaa dagaalkaasi ayaa sheegay inay jab xooggan gaarsiiyeen Al-Shabaab ayna kala wareegeen deegaanka Ceel Cadde. Sidoo kale wuxuu xaqiijiyay in haatan ay deegaanka si buuxda gacanta ugu hayaan ciidamada ammaanka ayna sugayaan amniga guud ee deegaanka, isagoo sidoo kale sheegay in saanad ama hub ay ka furteen. Waxaan rabaa inaan u xaqiijiyo bulshada Soomaaliyeed deegaanka Ceel Cadde inuu nabadgelyo yahay, ciidankana ay gacanta ku hayaan ammaankiisa uu sugan yahay, wax dhibaatahana aysan ka jirin, ayuu yidhi taliyaha saldhigga booliiska deegaanka Farlibaax Salaad Shiikh. Taliyaha saldhigga Farlibaax oo sii hadlaya ayaa xusay in khasaare ay gaarsiiyeen Al-Shabaab, balse iyagu aysan soo gaarin wax khasaare ah, siduu hadalku u dhigay. Walaal, wax khasaare ah oo annaga dhankeena soo gaaray ma jirto. Nimankaasi fariinkii ay ku lahaayeen ama fariisinkii ay ku lahaayeen Ceelcadde markay soo galeen, ciidankii ayay rasaaseeyeen, meelo dhaadheer ayay wax ka soo rideen, cid wax ku noqotayna ma jirto, ayuu mar kale yidhi taliya Salaad. Hiiraan ayaa waxaa haatan ka socda guluf dagaal oo Al-Shabaab looga saarayo deegaanada ay ka joogaan gobolkaasi, maadaama wejigii koowaad laga saaray dhul ballaaran. Iyadoo maanta wareegto ka soo baxday Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud lagu magacaabay Cali Jayte hogaamiyaha gobolkaasi, waa guddoomiyihii hore gobolkaasi Hiiraan ee magac ahaan iminka qaatay madaxweynaha Hiiraan State loo magacaabay xil cusub, kaasi oo Villa Soomaaliya ay markaasi xil nuuciisu cusub yahay gacanta u gelisay. Wareegto ka soo baxday Villa Soomaaliya ayaa loogu magacaabay Cali Jayte inuu noqdo u qeybsanaha xafiiska madaxweynaha ee arrimaha ciidanka difaaca dadweynaha ee macawisleyda ee Soomaaliyeed. Dowladda Soomaaliya waxay sheegtay in ay gargaar u direyso Gaza. Dowladda waa guddoomiyaha hay-adda maareynta musiibooyinka qaranka Soomaaliyeed ee Sodma, Maxamuud Macalin, oo maanta hadal ka jeediyey munaasabad ka dhacday isgoyska Soobe oo lagu xusayey sanad ka hor maanta oo kale qaraxii ka dhacay, ayaa ka hadlay arrimo ku aadan weerarka Israa'iil ee Gaza. Maxamuud Macalin ayaa shaaca ka qaaday in dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed ay garab taagan yihiin walaalahooda reer Falastiin, islamarkaana ay u dirayaan gurmad bini'aadanimo. Guddoomiyuhu wuxuu xusay in Sodma ay diyaar la tahay in dhakhaatiir iyo gargaar kale la gaarsiiyo magaalada Gaza marka la furo marinka Rafax ee xuduudda Falastiin iyo Masar. Hay-adda maareynta musiibooyinku waxa ay ku tala gashay haddii la furo marinka Gaza inay u diri doonto gargaar ummadda Soomaaliyeed laga qaaday, ayuu yidhi Maxamuud Macalin. Sidoo kale wuxuu hadalkiisa sii raaciyay: waxaa diyaar ah dhakhaatiir, waxaa diyaar ah ummadda Soomaaliyeed waxa ay iska soo aruurisay, waxaa diyaar u nahay inaan kaalmo u geyno annaga oo iskaashanayno. Horey dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa sida adag u cambaareysay duqeyntii Israa'iil ka geysatay isbitaalka Al Ahli Arab ee Gaza oo lagu dilay in ka badan 500 oo qof, maadaama isbitaalka yaaleen boqolaal qof oo dhaawac ah, qaar badan oo ka mid ah dadka barakacay, bukaano kale, carruur iyo haween. Dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa markaasi bayaanka ay Maxaas soo saartay oo ku qorna afka Carabiga ku baaqday xabad joojin shuruud markaasi la'aan ah, iyadoo Israa'iil ay xusuusisay qawaaniinta caalamiga ah. Oo bayaankii ka soo baxay dowladda Soomaaliyeed.
Bayaankan ka soo baxay Wasaaradda Arrimaha Dibadda ee Soomaaliya ayaa waxaa lagu yiri: waxaan ugu baaqaynaa Israa'iil inay ixtiraamto sharciga caalamiga ah iyo xabad joojin degdeg ah oo shuruud la'aan ah, ayaa markaasi ka mid ahaa hadaladii dowladda Soomaaliya kolkaasi ka tiri arrimaha ku gadaaman Gaza iyo Falastiin iyo weerarka Israa'iil kaga imaanaya. Waxaad daawanaysaan daawadayaal saaxiibayaal Kalsan TV. Fadlan like garay oo share garay oo la wadaag saaxiibadaada. Xubnaha Al-Shabaab ah ayay miino kula qaraxday gobolkaasi Mudug. Wararka ka imaanaya gobolka Mudug ayaa sheegaya in maanta qarax khasaare geystay uu ka dhacay koonfurta gobolkaasi. Qaraxan oo ahaa miino ayaa waxaa lagu soo waramayaa inuu ka dhacay agagaarka deegaanka Caad ee gobolkaasi Mudug, halkaasoo ay ku sugnaayeen Al-Shabaab. Ilwareedyo lagu kalsoon yahay ayaa inoo sheegaya in miinada ay ku qaraxday xubno ka tirsan Al-Shabaab oo xilligaasi ku howlanaa farsameynayana qaraxaasi si uu markaasi ugu dhigaan ciidamada dowladda iyo kuwa dadka deegaanka ee howlgallada culus ka wada halkaasi waa macawisleedee. Wararku waxay intaasi kusii darayaan in qaraxan uu khasaare kala duwan uu ka soo gaaray xubnaha Al-Shabaab, balse ma cadda intuu gaarsiisan yahay. Saraakiil ka tirsan dowladda Soomaaliya oo markaasi aanu la hadalna ayaa xaqiijiyey jiritaanka qaraxaasi, waxayna shaaciyeen inay haatan wadaan baaritaano dheeraad ah. Koonfurta gobolka Mudug ayaa waxaa in dhowaalaba ku dagaalamaya ciidamada huwanta ah iyo Al-Shabaab oo laga saaray magaalooyin waaweyn sida Camaara iyo Bacaadweyne. Xaaladda ayaa haatana mid aad u markaasi degan, inkastoo dhaqdhaqaaqyo iska soo horjeeda laga dareemayo gobolkaasi Galgaduud iyo Mudug ee maamulka Galmudug dhaca. Si kastaba, Soomaaliya waxaa weli ka socda dagaallo culus oo ay kaashanayaan ama iska kaashanayaan ciidamada xoogga dalka iyo kuwa dadka deegaanka ee is abaabulay ee macawisleyda, kuwaas oo jab xooggan lagu gaarsiiyey Al-Shabaab deegaano iyo degmooyinna iyo gobollo markaasi lagu furtay. Sida dhaqdhaqaaqyadaasi kol sii horeysay wejigiisii koowaad ay tilmaamayeen. Shabeellada Dhexe ayaa markaasi lagaga furtay Al-Shabaab markaasi intiisa badan ama guud ahaanba marka laga reebo meelaha qaar ee ururkaasi weeraro ku dhufo oo ka dhaqaaq ay ka soo qaadaan. Sidoo kale Shabeellada Hoose dhaqdhaqaaq ayaa ka bilowday, Galguduud deegaano iyo degmooyin ayaa laga furtay, halka Mudugna inta ay joogaan dhaqdhaqaaqyo iyo weeraro markaasi lala daba joogo. Fiqi waxa uu sharaxaad ka bixiyey isbeddelka ku yimid muuqaalka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Wasiirka arrimaha gudaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi oo la hadlayay boqolaal dadweyne oo isugu soo baxay xuska qaraxii 29 Oktoobar 2022 ka dhacay isgoyska Soobe ayaa ka hadlay arrimo ku aadan dagaalka kooxdaasi Al-Shabaab. Ugu horreyn, Wasiir Fiqi ayaa sharaxay ama sharaxaad ka bixiyey isbeddelka ku yimid muuqaalka madaxweynaha Jamhuuriyadda, wuxuuna sheegay inuu tuutaha u xirtay Al-Shabaab garkiina uu ku baxay. Madaxweynihii waa u jeedaan isaga oo tuuto wato, garkiina uu ku baxay, ciidankeenana waxay dhiigooda u hurayaan dadka iyo dalka Soomaaliyeed, ayuu yidhi wasiirku. Fiqi wuxuu shaaca ka qaaday in Al-Shabaab laga adkaaday islamarkaana ay jabeen, isaga oo sheegay in lagu markaasi ceersanayo duleedka degmada Ceelbuur ee gobolkaasi Galgaduud. Khawaarijtu way jabeen, Ceelbuur duleedkeeda waxaa maanta lagu hayaa ayaa maanta lagu hayaa, halkan ayaa laga qaaday. Awel meelahan ayay nala taagnaan jireen, dhammaystirkooda annaga dhan ayay noo taallaa, ayuu mar kale khudbadiisa ku yidhi Wasiir Axmed Macalin Fiqi oo markaasi la hadlayay boqolaal dad iyo mas'uuliyiin isugu soo baxay baroordiiqa 29kii Oktoobar sanadkii hore weerar ka dhacay isgoyska Soobe oo markaasi dad badan lagu laayay gadaal qarax ismidaamin ah oo halkaasi ka dhacay. Wuxuu Fiqi fariin culus u diray dadka Soomaaliyeed isagoo ugu baaqay inay ka qayb qaataan dagaalka, gaar ahaan ololaha loogu magac daray Guul ama Geeri. Khawaarijta meel ma uga soo wada jeesanaa, guryaheenna ma ka saarnaa, ciidanka amniga ma la shaqeynaa, mashruuca Guul ama Geeri qayb ma ka noqonnaa, dowladdeena ha guulaysato, madaxweynaha ha guulaysto, ciidankeenna ha guulaystaan, ayuu raaciyay hadalkiisa. Hadalkan wuxuu imaanayaa iyada oo weli dagaallo culus ay ka socdaan gobollada dalkaasi, kaasoo iska kaashanayaan ciidamada xoogga dalka iyo kuwa dadka deegaanka. Si kastaba xaaladda noqoto, dhaqdhaqaaqa wejigiisii koowaad dowladda federaalka ee Soomaaliya oo habuursi iyo isdiyaarin ciidan ku jirta waxa uu markaasi dagaal xooggan u dhex maray beesha Xawaadle ee degta gobolkaasi Hiiraan iyo kooxda maleeshiyada ee Al-Shabaab, kuwaasi oo dad rayid ah, carruur iyo hooyooyin ku laayay deegaano dhaca gobolkaasi Hiiraan, taasi oo keentay in beeshu ay is abaabusho iyada iyo markaasi saraakiisheeda iyo mas'uuliyiinteeda weerar ka dhana ururkaasina bilowdo, taasi oo il u noqotay dowladda iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, iyagoo abaabulay dagaal beeleed markaasi ka dhana ururkaasi Al-Shabaab si beelaha loo abaabulo ururkaasina isaga kiciyaan.
Inta ayaa ku dhaafnaa barnaamijka Nabaadiin saaxiibayaal.